Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee KNN. Qodobada aan maanta idinkugu haynana waxaa ugu dooroon
Shirka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
aqalka sare oo weli ka jawaab sugaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Koox hubeysanna maanta qof shacab ah waxa ay ku dishay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo isuna soo taagaya qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed.
Nin baadi goob ugu jira xaaskiisa iyo gabar la sheegay in ay u dhashay oo muddo ku dhowaad 15 sano ka maqan.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka qarxay koonfurta oo ah gobolka Sool.
Caruur xanuunka jadeecada ugu geeriyootay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Australia oo raaligelin ka bixisay xadgudubyada loo geysto carruurta.
Iyo dad ku dhintay doon ku degtay xeebta galbeed ee dalka Turkiga.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Isniin 22-ka bisha tobanaad ee Oktoobar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa warka idinla socodsiineyna, markaana isagii oo faahfaahsan.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland maanta maalintii labaad ka soconaya shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kale aqalka sarena ay weli ka jawaab sugayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku aadan tabashada ay qabaan madaxda maamul goboleedyada. Warkani waxaa eegaya Cali Cabdulaahi Ibraahin.
Waxaa maalintii labaad ka socda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal shir u dhexeeya xubnaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, kaas oo ay kaga hadlayaan khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxda ayaa maanta la soo sheegayaa inay si gaara shirkooda diiradda uga saarayaan waxaa xiga tallaabadii ay ku dhawaaqeen 8-dii bishii Seteembar, kaasoo xidhiirka ugu hakiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka maanta ayaa ah mid albaabada u xiran oo warbaahinta aysan goobjoog ka ahayn. Lama oga qodobada ay ka soo saari doonaan, iyadoon lagu wado in ilaa iyo berri uu shirkaasi u socdo. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in qaar ka mid ah madaxda ay maanta shirkooda kaga hadleen warkii golaha aqalka sare ka soo baxay maalin ka hor ee muddada loogu qabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inay kaga jawaabaan tabashooyinka madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, weli waxa ay golaha aqalka sare sugayaan jawaab kaga timaada madaxda maamul waa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona maanta ay ku eg tahay muddada ay u qabteen madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ku aadan in jawaab ay ka soo bixiyaan. Ilo wareedyo ayaa KN u sheegay in golaha aqalka sare aysan ku qancin warqaddii shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadaneed khilaafka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada.
Koox hubeysan ayaa maanta qof shacab ah waxa ay ku dileen gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay inta u dhexeysa Via Roma iyo Via Egito oo degmada Xamarweyne ka tirsan. Goobjoogyaal ayaa KNN waxay u sheegeen in kooxda dilka geysatay ay gudaha u galeen mid ka mid ah goobaha lagu tolo dharka oo ku yaala degmada Xamarweyne, kadibna ay toogteen. Kooxdii dilka geysatay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xamarweyne ayaa yimi halka dilka uu ka dhacay, waxaa goobta ay ka qaadeen meydka wiilka dhalinyarada ah ee la dilay, iyadoona halkaasi ciidamada booliiska ay baaritaano ka sameeyeen. Saraakiisha booliiska Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Haddii aan dib ugu laabanana warka golaha aqalka sare, aqalka sare ayaa waxa ay muddo 3 maalmood ah ugu qabteen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka jawaabaan tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada, halka wariyaheenna Cali Ibraahin oo idinkugu sheegay in ay u qabteen madaxda maamul goboleedyada. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana uu isu soo taagayaa qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Goordhow waxaan arrinkaasi ka waraysanay Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan qaran. Waxa uuna yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goordhow ayuu soo degay ama kasoo degay garoonka diiradaha magaalada Baydhabo, waxaana hadda loo soo gelbinayaa goobtii uu ku hadli lahaa, islamarkaana la filayo inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax. Waxaa xusid mudan Cabdicasiis Laftagareen in shalay ay kasoo degeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay laba gaari oo kuwa xabadda aanan karin, kuwaas oo lagu keenay diyaarad, islamarkaasna loogu talagalay in uu ku socdo Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaad moodaa in musharax Cabdicasiis Laftagareen uu ka duwan yahay musharaxiintii kale, sababtoo ah ma jirin musharaxiintii kale gawaari kuwa xabadda aanan karin oo ay usoo degaan ama lagaga soo hormariyo. La sheegay inay imaan doonaan ciidamo gaar ah oo ka socda dhanka federaalka oo si gaar ah u ilaalin doona musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waryaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow oo magaalada Baydhabo jooga ayuu ahaa. Warkaasi oo dhammaystiran wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla idmo. Nin ayaa waxa uu baadigoob ugu jiraa xaaskiisa iyo gabar loo sheegay in isaga ay u dhashay oo muddo ku dhowaad 15 sano ay ka maqan yihiin. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan dhammaystiraya.
Maxamuud Axmed Faarax Barakaale waa aabbo qurbajoog ah oo ku nool dalka Jarmalka. Isagoo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay ka maqan yihiin xaaskiisa iyo gabar loo sheegay inay isaga u dhashay muddo 15 sano ka hor. Waxa uu tilmaamay in iyaga oo ku wada nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay Muqdisho si deg deg ah ay ku soo aaday 2004-tii. Sababta ayuu inoogu sheegay in reerkeeda oo Muqdisho degganaa nolol ahaan ay soo miciinbiday. Magaca xaaska ka maqan ayuu ku sheegay Faadumo, waxa uuna sheegay in uu ilaa iyo hadda oo la joogo 15 sano uu la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay.
Walaalow, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Faarax, laakiin dadku waxay yaqaanaan Barakaala la yidhahdaa, aniga Barakaale.
Waan gartay.
Waxaa walaalow kaasoo wacayaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Baayer, magaalada Munich. 2004-tii ayaan magaalada Boosaaso gabadh isku guursanay. Gabadhii kabacdigeed annagoo wax yar isqabna, adigu 2 bilood meelaha isku mehersan, gabadhu gabarh yar bay dhalinyara bay ahayd, ayay gabadhii si degdega galab ku soo baxday, Muqdishay soo aado. Hooyada suuqa xoolaha ay reerkoodu deganaayeen bay gabadhii soo aaday.
Waan gartay.
Gabadhii markii suuqa xoolihii soo aaday, gabadhii maysan soo noqonin. Aniguna nin taarwalaa magaalada Boosa taarwala ku ah baan ahay oo mashquulkaygu iskaga tira badnaa. Gabadha markii hore waxaa iskaana bartay gabar ayakuna ay meel suuqa xoolaha, suuqa qudaarta ee magaalada Boosa ay isku barteen, ayada markii hore iskaana bartay, iyaduna reer suuqa xoolaha ahayd.
Haye.
Gabadhii kaleto iskaana bartay laysaanta ahayd baa suuqa xoolaha soo aaday. Waxay ii sheegtay gabadhii inay gabar dhashay oo suuqa xoolaha degan tahay oo ay raadinaysay aniga. Taleefon bay iiga keentay Olombiga. Taleefonkii laba jeer iyo wax noocaas habeen aan wacay, ma aysan suurtagelin gabadhii inaan ismaqalno oo kontakti aan yeelano, ma aysan noqonin.
Isaga oo sii hadlaya ayuu cod dheer bulshada Soomaaliyeed waxa uu kaga dalbaday inay ka caawiyaan helista qoyskiisa ka maqan muddadaas dheer marka ay gaarto fariinta uu u soo marinayo maqalbaahiyaha KNN.
Walaalo, waa raadiyey dad iska qaraaba ama iska eheela, dhowr jeer baan Xamar u diray, suuqa xoolahan u diray, dad badan baan u dirdiray, ma aysan suurtagelin inay soo helaan gabadhiina. Dee dabcan say igu soo heshan way adkayd inay yeesho, maxaa yeelay qabiil ahaana imay garanayn. Dabcan gabar yaro dhalinyarahana way iska ahayd, taleefon aan leeyahay maysan haynin. Anigii socdaal baan iska galay waagii dambe, xoogaa safar iyo qurbe iyo meelahaan iska adaaday, waan yaro mashquulkaygii biisi baan gala. Walaalo, waxaan rajaynayaa inaan arrintaas ka buskoodo oo aan helo wax ii sheega gabadhii laftigeedii, inaan ayadii arko, arrintii la ii mataqaana xaqiijiyay inay jirto iyo inaysan jirin, inaan helaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay shabakadda warbaahinta Kulmiye ay baahiso qoysas kala maqnaa in muddo ah. Dadaalka KNN ee baahinta kadib ayaa inta badan waxaa dib u midooba qoysaska, iyaga oo mahadcelin maamulka iyo howlwadeennada idaacadda Kulmiye u celiya.
Mahadsanid, Cabdilaahi. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleedna maanta ayaa lagu soo warramayaa inuu ka qarxay koonfurta gobolka Sool, sida uu warkani ku dhammaystirayo Cumar Maxamed Soomane.
Wararkan dheeraadka ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal subaxnimadii hore ee saaka dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelo walaala ood wadaag ah oo ku nool koonfurta gobolka Sool. Dagaalka ayaa ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Dhumayga, waxaana uu daba joogaa dagaallo hore uga dhacay deegaankaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu howlanaa sidii loo soo afjari lahaa. Waxaase soo noqoshada dagaalkan lagu eedeynayaa Somalilan oo ciidamo beeleed u hubeeyey in dagaalkaasi ay ku biiraan sida la sheegayo. Ciidamo ka tirsan Somalilan ayaa gaaray deegaanka Dhumayga oo xilligan dagaalka uu ka soconayo, waxaana jira madaafiic iyo hub xooggan oo laga maqlayo deegaanka Dhumayga oo duleedkiisa iminka dagaalka uu ka soconayo. Dagaalka deegaanka dib uga qarxay ayaa salka ku haya murano la xiriira argoosi iyo aanooyin qabiil, kaasi oo sababay in mar kale dagaal uu halkaasi ka qarxo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ciidamo ka tirsan Somalilan ee gaaray deegaanka Dhumayga ay la kala safteen dhinacyada ku wada dagaalamaya deegaankaasi, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in ciidamada loo diray in ay kala dhexgalaan maleeshiyada ku dagaalamaya deegaanka Dhumayga. Khasaaraha ugu badan ee dagaalkaasi uu sababay waxaa ka mid ah dhaawac iyo dhimasho soo kala gaaray labada dhinac, kuwaasi oo tiradooda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Cisbitaallo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu soo warramaya in la geeyey dad ku dhaawacmay dagaalka ka bilowday deegaanka Dhumayga ee koonfurta gobolka Sool.
Markaana gobolka Shabeellaha Dhexe, caruur ayaa xanuunka jadeecada waxa ay ugu geeriyoodeen degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Yuusuf Abuubakar Ibraahim oo Jowhar jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Carruur badan ayaa la ildaran xanuunka jadeecada xaafadda Waaberi oo ah xaafadda afraad ee degmada Mahadaay, dadkuna ay u yaqaanaan Buurane. Degmada Mahadaay oo aan lahayn xarun caafimaad oo daboosha baahiyaha dadka ku nool degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sababtay in ilaa 9 carruur ah ay cudurka jadeecada u dhintaan iyagoo waayay daryeel caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa booqday dadka la ildaran xanuunkan, isagoo warbixin ka dhageystay mid ka mid ah dadka ku nool halkaas oo ka hadlay saameynta cudurka jadeecada.
Waa bari ilaa qotomiyo.
Ilaa 50 dad u dhinta ma jiraan carruur?
Caruur 9 carruur.
Carruur waxa dhintay oo dhan.
Wax dhinta carruur.
Xarun caafimaad kuma taal. Xagee la geeyaa dadkii soo ritaa?
Mahadayaa la geeyaa.
Mahadayaa la geeyaa. Ma helaan daryeel fiican?
Ayaa kulli waa balka la geeyaa, mar daryeel fiican waa iska Ilaahay waa iskaga dhinta. Markasta wax baan keena saan baan niyana waan daryeel waxbana qabanayna. Iska yimaado. Ninka masaakida jira wax loo qabto sida loogu kale loo tabaaco wax loo qabto. Aqbasho u baahan yahay, dad gargaar u baahan waayo, waa saaris inay tuwaay 100 jeer laba musqulaan la qodo, wax baan la qaban saan leeyahay, wax baan loo qaban.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo tan dowladda dhexe iyo hay-adaha ku shaqada leh caafimaadka waxa uu ugu baaqay inay daawooyin soo gaarsiiyaan dadkan.
Maalmahan warbixino naga soo gaaray tuulooyinka qaarkood degmada Mahadaay, khaasatan Buurane iyo maaragtay hareerihiisa, inay maaragtay ka dilaacday cudurka jadeecada. Waan aragnay waxyaabo ka mid a, waan aragnay waxa naloo sheego guddoomiyaha iyo guddoomiyaha waaxdaba ay sheegayeenna waa maaragtay dhegaysahayna dhammaanteed inay dad ku geeri dhowr carruur ku geeriyootay, haddana ay carruur ay la jiifaan, dadkuna ay yihiin dad aad u tabaalaysan oo maaragtay xilli kulayla iyo xilli maaragtay adagna lagu wada jiro. Marka hay-adaha gobolka joogo oo ku shaqada leh caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa inay wax allaale wixii ay hayaan ay u yimaadeen dadkan caafimaad darrada hayso iyo dhibaatada hayso, aanan heli karin maaragtay waxay caafimaad ku gataan ama waxay caafimaadka ay siistaan. MCH-ka degmada ku yaallana uusan asigana tayo badan oo ku filan dadkaas ay soo ridatay jadeecada uusan lahayn. Waxaan rabnaa hadduu Ilaa yidhaahda inay hay-adaha gobolka joogo ay yimaadeen dadka caafimaad darrada haysay jadeecada soo ridatana.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa soo kormeeray buundada degmada Mahadaay oo dib u dayactir lagu sameeyey kadib markii buundada ay saameyn ku yeesheen dagaallo dhowr jeer halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey wadada. Maamulka degmada Mahadaay oo kaashanaya shacabka ayaana isu xilqaamay fulinta howshan.
Halkaad warka duhur kala socotaanna waa KNN Muqdisho, Soomaaliya.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Laba ruux ayaa dhintay kadib markii doon siday muhaajiriin ay ku degtay xeebta galbeed ee wadanka Turkiga saacadihii hore ee Isniintan, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha ee Turkiga. 17 ruux ayaa lasoo badbaadiyey, dadka dhintana waxa ay ku dhinteen cisbitaalka oo la geeyey iyagoo xaalad adag ku jira. Weli lama sheegin wadamada ay u dhasheen muhaajiriinta dhintay iyo kuwa la badbaadiyey ee ku jira gacanta ciidanka xeebaha ilaaliya ee Turkiga. Wadanka Turkiga ayaa waxa uu noqday marin ay muhaajiriintu Yurub ka galaan. Sanadkii 2015-kii in ka badan 3 milyan oo ruux ayaa wadankaas ka gudbay si ay dalalka Yurub u gaaraan. Waa dalal Yurub ka tirsan ay u gaaraan. Intooda ugu badanna waxa ay ka tagaan dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa jeediyey raaligelin qaran oo uu siiyey dhibanayaasha xadgudubka galmo ee carruurta dalkaasi loo geysto. Boqolaal ruux ayaa isu soo baxay Isniinta maanta ah si ay u dhegaystaan raaligelinta uu ra-iisul wasaaruhu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi. Raaligelintu waxay ka dambeysay 5 sano oo uu socday baaritaan lagu ogaaday in xadgudubka loo geysto tobanaan kun oo carruur ah. Xadgudubkaas waxaa sameeyey qaybo badan oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee Australia. Maanta waxaan ugu dambayntii garowsannay oo aan ka hortegaynaa qayladhaantii ka baxaysay carruurteenna, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison. Baaritaanka oo lasoo gebagabeeyey Desembar ee sanadkii hore ayaa waxaa la helay in in ka badan 8,000 oo caddaymood oo islamarkaana laga helay dhibanayaashii ay xadgudubka u geysteen hay-ado ay kiniisado, iskuullo iyo xarumaha tababarka ciyaaruhu ka mid yihiin.
Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay guud ahaan warkeenii duhurnimo. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye .net ayay ka heli karta.